Runtii waxaan hambalyo hordhaca usii dirayaa ardaydaasi quruxda badan leh ee wiilal iyo gabdhaba leh.
Maanta guushii baa taagan tihiin, barbilowgii baa taagan tihiin, dadaalkii aad habeen iyo maalinba aad soo wadeen midho dhalkiisiibaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nii qadaray inaad soo gaadhaan ood soo afmeertaan, inaad noqotaan kuwa khayrka iyo qur'aankaa la baray.
Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagoo nabad iyo caafimaad qabnay sukan keenay madashan quruxda badan leh ee kusoo khatimano kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii waxaan hambalyo hordhaca usii dirayaa ardaydaasi quruxda badan leh ee wiilal iyo gabdhaba leh. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Intaa ka bacdi, insha Allah, maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 1dii Shacbaan 1447-ka hijriga oo waafaqsan 20-ka bisha koowaad 2026, halkan waxaa kusoo khatimaya arday qur-aan kariimka ah.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay inagu simay maanta inaynu ubaxa quruxda badan ee wiilasha iyo gabdhahaba iskugu jira aynu hor fadhiya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii ay khatimaan. Kolley cadadka maanta aynu hor fadhiyaay waxa weeye 12 wiil iyo sideed hablaa, waa 20 weeye insha Allah. Laba ardaynba maanta inaga maqan. 20-ka ardayba waxa insha Allahu tacaala ay horteena ku khatimi doonaan insha Allahu tacaala kitaabkii Ilaahay ay muddada ay dadaalka kusoo bixinayeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb galay, ee la faraxsan, ee la dareen ah, ee ag jooga ubadkoogii, rag iyo gabdhiyo wiilalba. Waxaa kaloo insha Allahu tacala iyaguna mahad gooniya iska leh gabdhihii ka takharujay markaska ee xafladdan qiimaha badan inoo soo agaasimay, ee wakhtiga iyo fikirka iyo maalkaba intaba wada geliyey insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leenahay miisaanka wanaagyadooda Allah ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Kolley intaa ka bacdi insha Allahu tacaala waa wakhti iska galaba oo kooban weeyi insha Allahu tacaala. Kolley kelmad dheer maaha insha Allah, waa kelmad ardayda un insha Allahu tacaala aan markaasi hambalyeynayno, anoo ku hadlayo kolley afkii macallimiinta insha Allahu tacaala, oon leenahay ardayda dadaalka soo waday maanta guushii baa taagan tihiin, barbilowgii baa taagan tihiin, dadaalkii aad habeen iyo maalinba aad soo wadeen midho dhalkiisiibaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nii qadaray inaad soo gaadhaan ood soo afmeertaan. Taana waa wax Ilaahay subxana wa tacaala marka koowaad ugu mahad celiyo, mar labaadna waalidiintii qiimaha badnaa ini garab joogay iyo macallimiintiinii juhdiga nagu soo bixiyeyba intaba insha Allahu tacaala waxaad ku soo biirteen insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo dadka mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay qur'aanka faafintiisa, dhaqankiisa intaba markaasi ay mas-uuliyad gooniya ka saaran tahay. Leanna qofkii markuu qur-aanka bilowga ahaa ausan qur'aanka dhammaystirin iyo maanta way kala duwan tahay. Mas-uuliyaddu tii hore markaa maanta waa ka culus tahay, dhinac markaasi xifdi hadday noqoto iyo dhinac dadaalba hadday noqoto iyo dhinac markaasi diineedba hadday noqoto, intaba way ka culus tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa khayrka iyo qur'aanka la baray iyaguna dadka markaasi sii gaadhsiiya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii xadiis saxiixa inoogu sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana sii bara insha Allahu tacaala. Marka khayrka iyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah wixii ugu qiimaha badnaa ee haddii qof uu baran lahaa inuu barto ay tahay inaad barateen, Ilahay inaad ugu mahad celisaan insha Allahu tacaala. Mas-uuliyaddaani kortayna kuwa Ilaahay ku asturo Allaha niga dhigo, dhaqankiisa iyo markaas wuxuu qur-aanku nifarayana kuwa raaca Allaha niga dhigo insha Allahu tacaala. Waalidkana waxaan leeyahay kolley dadaalkii qiimaha badnaa ee har iyo habeen baad u taagnaydeen maanta waa maasha Allah mar haddaan midhihiisii insha Allahu tacaala aan guranayno.
Kolley xafladda takharujku de way noo dambaysaa, laakiin tani waa tii hordhacayd insha Allah. Waqtigaa iska kooban, kelmadda hambalyada ee hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay insha Allahu tacaala. Intaasaan kolley hadalkayga kusoo koobi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.